Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir oo ay weheliyaan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi ayaa maanta deeq raashin oo mucaawimo u qaybiyey ilaa 70 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco. Deeqdan oo ay soo dhiibeen qurbajoogta Sweden ee reer Somaliland, kuwaas oo kusoo hagaajiyey urur samafala iyo la taliyaha madaxweynaha. Deeqdan mucaawimada oo ka koobnayd bariis iyo saliid ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha iyo qurbajoogta deeqdan keenay. Guddoomiyahani waxa uu sidoo kale caddeeyey in baahiyaha gobolkan ee dhinaca samafalka ay aada gaabiso tahay, islamarkaana aanay iswaafaqsaneen baahida taallo gobolka iyo samafalka soo gaadha. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir waxa uu fariin u diray xafiiska samafalka madaxtooyada oo ugu baaqay inay hoos u soo eegto dadka jilicsan ee ku nool Burco, islamarkaana mucaawimadooda qaybtooda soo gaadhsiiyaan.
Si cadaalada oo samafalku uu ku jiro oo danta guud wada si u wada eegaysa waa inay noqotaa mid runtii indhaheeda u soo jeedisa gobollada bariga Togdheer iyo kuwa naga sii shisheeya way u baahan yihiin mucaawana.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi ayaa ka xog warramay meesha ay deeqdani mucaawimada ay ka timi, waxaana uu ka deeriyey xaaladda dadka danyarta ee magaalada Burco, kuwaas oo ku tilmaamay inaanay mucaawimooyin burburan aan la soo gaadhsiinin. Waxaana ugu baaqay hay-adaha samafalka ee Somaliland jooga in dadka tabaalaysan ee ku nool magaalada Burco ay hoos u soo eegaan. Waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey dadka danyarta ee deeqdan mucaawimada loo qaybiyey, kuwaasoo ammaan ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo deeqdan ka helen ama soo gaadhsiisay. Waxaana ay ka codsadeen cid kasta oo ku howlan arrimaha samafalka in dadka jilicsan ee ku nool magaaladan ay u baahan yihiin caawimooyin kala duwan oo dhan kasta, iyagoona ka codsaday xafiiska samafalka madaxtooyada inay hoos u soo eegto dadkan jilicsan. Ugu dambeyntii, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee magaalada Burco ayaa ay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan soona dhoweeyey, iyagoona guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ku ammaanay dadaalka ugu jiro waxuu qabashada dadka jilicsan iyo horumarinta gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Burco.